Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Shiinaha iyo Ruushka oo sameeyey dhoolatus ciidan oo wada jira xilli xasaradaha caalamku cirka ay ku shareeran yihiin. Shirkad Israa'iil laga leeyahay oo barnaamijkeeda softwareka uu jabsaday telefoonnada dad ku nool in ka badan 150 dal oo caalamka ku yaal, oo ay ka mid yihiin Masar, Sacuudiga, Bakistan iyo kuwo kale. Arrintan oo dignin ay ka soo saareen shirkadaha WhatsApp iyo Google. Haddaba ma laga yaabaa in teleefonkaaga uu ku jiro arrintaasi? Waxaan idiin haynaa xog arrimahani ku aadan iyo sida aad uga gaamashaaman karto halistani. Netanyahu oo si cad u diiday inuusan ka fariisanayn siyaasadda xitaa haddii loo ballan qaado cafis dacwadda maxkamadda ku socota. Israa'iil oo caawa shaacisay xog sirdoon oo weyn oo isku xiriirinaysa Turkiga, Iiraan iyo Xamaas. Haddaba maxay tahay xogtani? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: badiyaa waxaa la maqlaa qofkaas shaqada waxaa looga eriyey wuu soo daahaa, laakiin sheeko iyo shaahid weligaama ku maqashay qof shaqada looga eriyayo xilli hore ayuu shaqada soo galaa? Waa arrin la yaab leh. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadaya, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhoolatus military oo weyn oo Shiinaha iyo Ruushku wadajir ay u sameeyeen. Arrintan oo ku soo aadaysa xilli xasaradaha caalamku cirka ay ku shareeran yihiin. Haddaba aynu eegna wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani oo ay qorayaan warbaahinta Shiinaha iyo tan Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Shiinaha ayaa caawa daboolka ka qaaday in la dhammaystiray wareeggii saddexaad ee dhoolatus military oo wadajir ay u sameeyeen ciidankooda iyo kuwa Ruushka, waxaana hubka loo adeegsaday ka mid ah gantaalada bolostiga, iyadoo dhoolatusyadu ay ka dhaceen gudaha dhulka Ruushka horraantii bishan. Sida ku cad bayaan lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda, dhoolatuskan loogama dan lahayn in lagu wajaho cid saddexaad, mana ahan baa la yidhi falcelin laga samaynayo xaaladaha caalamka ka jira. Labada dal ayaa bishii hore waxa ay sameeyeen wadahadallo ku saabsan difaaca gantaalada iyo xasiloonnida dhanka istaraatiijiyadda, waxayna bishii Agoosta ku qabteen badda Jabaan tababar madaafiic iyo ka hortagga maraakiibta badda quusta ee loo yaqaan gujisida. Ruushka iyo Shiinuhu waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi dhanka istaraatiijiga ah oo aan xad lahayn ka hor duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022-kii, waxayna ballan qaadeen inay si joogta u qabtaan dhoolatusyo si ay u horumariyaan isku duwidda ciidamada labada dhinac. Labada dal ayaa muujiyey walaaca ku saabsan qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhisayo gaashaanka difaaca ee ka hortaga gantaalada ee lagu magacaabo Golden Dome, iyo sidoo kale qorshihiisa ah in dib ay u bilaabaan Maraykanku tijaabooyinka hubka nuclearka markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Dhoolatusyada Ruushka iyo Shiinaha ayaa ku soo beegmaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo reer galbeedka sababo la xiriira dagaalka Ukraine. Waxay kaloo ku soo aadayaan wararka sheegaya in Shiinuhu uu qorshaynayo inuu xoog ku qabsado jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday sanadka 2027-da. Maraykanku waa taageeraha ugu muhiimsan ee amniga Taiwan, islamarkaasna waa dalka ugu badan ee hubka ka iibiya Taiwan, laakiin Shiinuhu wuxuu ku adkaysanayaa in jasiiraddan ay ka mid tahay dhulweynihiisa. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay waddamada xurgufta ay ka dhaxayso Shiinaha iyo kuwa reer galbeedka oo la xiriira dhoolatuskan wadajir ay u sameeyeen Shiinaha iyo Ruushka. Waa tahay, bal xagga Bariga Dhexe aynu qooraansanno. War weyn ayaa sidoo kale caawa wuxuu ka soo baxay dhanka Israa'iil, waxaana la isku xiriirinayaa Xamaas, Turkiga iyo Iiraan. Warbaahinta Israa'iil ayaa caawa daboolka ka qaaday in Ciidanka Israa'iil iyo laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet inay aqoonsadeen saddex xubnood oo ka tirsan Xamaas oo lagu sheegay inay ku lug leeyihiin qarinta iyo soo gudbinta lacagaha ay kooxdu ka heshay Turkiga, taas oo la fulinayo iyadoo la raacayo tilmaamaha Iiraan. Sida ay sheegeen militariga iyo Shin Bet, Xamaas waxay adeegsataa shabakadaha lacagta sarrifa ee ka kooban dad reer Gaza oo ku nool Turkiga, kuwaasi oo ka faa'iidaysta kaabayaasha maaliyadda ee dalkaasi oo loogu adeego, waa sida dalka loo dhigay, argagixisada. Sarriflayaasha reer Gaza waxay si buuxda ugala shaqeeyaan nidaamka Iiraan, waxayna si toos ah ugu wareejiyaan boqolaal milyan oo doolar ururka Xamaas iyo hoggaankiisa, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iil ee luuqadda Carabiga wax ku qora, Cornel Avichay Andrea, oo ku qoray fariintan baraha bulshada. Wuxuu sheegay in sarriflayaashu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dhaqaale oo ballaaran gudaha Turkiga, oo ay ku jiraan qaadashada lacagaha Iiraan, kaydintooda iyo ku wareejintooda Xamaas, sida hadalka uu dhigay. Andrea wuxuu magacaabay saddex qof oo reer Gaza oo ka qayb ah shabakadahan ku sugan Turkiga, waxaana ka mid ah Tamir Xasan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda maaliyadda ee Xamaas, kana hooseeya ama ka hoos shaqeeya madaxa xafiiska siyaasadda Khaliil Alxaya, iyo laba sarrif leh oo kala ah Khaliil Farowna iyo Fariid Abudayr. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan jawaab u ah oo ka soo baxay Turkiga iyo Xamaas iyo weliba Iiraan oo arrintani ku aadan. Waa hagaag. Arrimahan sidoo kale waxay ku soo beegmayaan iyadoo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku eedeynaysay Turkiga inuu garab iyo gaashaan u yahay Xamaas. Welibana wasiiro ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa si cad ugu dhaliila madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan inuu yahay nin gardaadiya, waa si hadalka u dhigeene, Xamaas. Madaxweynaha Turkiga dhowr jeer ayuu si cad u sheegay Xamaas inuusan u aqoonsanayn waxa loogu yeero argagixisada, laakiin u aqoonsan yahay urur xaqaldirir ah oo u dagaalamaya qadiyadda Falastiiniyiinta. Arrintaas oo xitaa qaar ka mid a waddamada Carabtu aysan ku dhiiran karin oo qaarkoodba mamnuucay Xamaas. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa war weyn oo caawa soo kordhay. 150 dal dadka ku dhaqanaya waxaa la sheegayaa telefoonadooda in ay jabsatay shirkad Israa'iil laga leeyahay oo dhanka softwareka ka shaqaysa. Ma laga yaabaa telefonkaaga inuu ku jiro? Tillaabada la qaadayo iyo sida arrintan uga hortegi doonto waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Netanyahu oo ka gows adeegay inuu iscasilo xitaa haddii laga cafinayo dacwadda maxkamadeed ee loo haysto. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijkana way nagu soo fool leedahay, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa tahay, balan eegna haatan war weyn oo ka soo dhacay Marayka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tibinaysaa in maleeshiyaadkii Israa'iil ay ka dhistay Marayka Gaza ay bilaabeen in ay isku dhiibaan ururka Xamaas. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii dhowr maalmood ka hor la dilay hogaamiyihii maleeshiyaadkaasi Yaasir Abushabaab. Warkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay war weyn oo dhabarjab ku ah qorshihii Israa'iil ay ka hirgelinaysay Marayka Gaza oo ay ku doonaysay inay kaga hortagto Xamaas, islamarkaasna Marayka Gaza ay ka abuurto maleeshiyaad iyada hoos yimaada. Sidoo kale arrintan waxay dhabarjab ku noqon kartaa Netanyahu oo looga digay dhismaha maleeshiyaadkan, islamarkaasna arrintaasi horey ay ugu digeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Israa'iil. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay, waana war weyn. Waxay tani ku soo beegmaysaa iyadoo qabaa'ilka ay ka dhasheen maleeshiyaadkaasi iyo Xamaas saacadihii lasoo dhaafay fariimo ay u dirayeen maleeshiyaadkaasi oo ay lahaayeen isa soo dhiiba. Waxaana lagu soo warramayaa dilka Yaasir Abushabaab dhabarjab inay ku noqonayso siyaasadda Israa'iil ay ku doonaysay in maleeshiyaad ay ka hirgeliso Marayka Gaza. Warkan wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, isla arrimahan intayna ka bixin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa galabta war adag jeediyey, waxaana arrintan uu kaga jawaabayay dalabaadka la xiriira in uu siyaasadda ka fadhiisto, islamarkaasna laga cafiyo maxkamadda musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ee loo haysto. Haddaba aynu eegno war amuurahan la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay soo tuurtay goor dhaweyto. Netanyahu ayaa sheegay inuusan siyaasadda ka fariisan doonin xitaa haddii loo fidiyo cafis madaxtinimo oo ku saabsan dacwadiisa musuq maasuqa ee sannado socotay. Telefishinka Kanaal 12 ee Israa'iil ayaa baahiyey in la baajiyey dhegaysigii maxkamadda degmada Talaabiib ee berri oo Isniina Netanyahu La dhegeysan lahaa sababa la xiriira kulan dhanka siyaasadda oo degdeg ah. Waxaana la xusay in waaxda dacwad oogistu aysan ka soo horjeedin codsiga dib u dhigista. Dhowr fadhi oo hore ayuu Netanyahu maxkamadda ka soo muuqday, qaarkoodna dib ayuu u dhigay isagoo ku andacoonaya ama sheeganaya in sababo siyaasadeed iyo kuwo caafimaad uu u samaynayo. Bishii aynu ka soo gudubnay ee November, Netanyahu wuxuu madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ka codsaday cafis, iyadoo qaranadiisuna ay sheegeen in uu soo noqnoqoshada maxkamaddu ay wiiqayso, si hadalka loo dhigay, awooddiisa hogaamineed, ayna dan ugu jirin Israa'iil, islamarkaasna muhiim ay tahay in laga daayo dacwadda u imaanayo iyo maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, qaanuunka Israa'iil ayaa si cad wuxuu u ogol yahay cafis keliya marka dacwaddu ay dhammaato, waxaana jirin tusaale hore oo cafis loo siiyey qof dacwaddiisu ay socoto. Netanyahu ayaa weli wuxuu diidan yahay dhammaan eedeymaha lagu soo oogay ee laaluushka, khiyaanada iyo ku xadgudubka kalsoonida dadweynaha. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Israa'iil Herzog, isagoo u diray warqad isagoo ku dhiirigelinaya in cafis uu u fidiyo Netanyahu. Mucaaradka qaar ayaa ku adkaysanaya in cafis kasta lagu xiro in Netanyahu ka fadhiisto arrimaha siyaasadda, uuna ku dhawaaqo doorasho laga soo hormariyey xilligeeda 2026-da. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh oo caawa soo baxday. Weliba arrintan waxaa laga yaabaa inay adiga ku saameynayso. 150 dal dadka ku dhaqanaya waxaa laleeyahay teleefoonadoodii waxaa lagu jabsaday software ay samayso shirkad Israa'iil laga leeyahay. Haddaba aynu eegno warkan oo goor dhaweyta soo baxay. Shirkadaha Google iyo Apple ayaa digniin u diray dadka isticmaalaha adeegooda ee caalamka oo idil, kadib markii labada shirkadood ay xaqiijiyeen halis dhanka ammaanka internetka ama waxa loo yaqaana cyberka oo lagu beegsanayo teleefanadooda, sida lagu sheegay warbixin ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Apple waxay u xaqiijisay Reuters in weerarka uu bartilmaamaystay dadka ku sugan 150 dal oo dunida ah, laakiin faahfaahin kama aysan bixin tirada dadka ay saamaysay arrintaasi iyo cidda ka dambaysay jabsiga. Google ayaa xaqiijisay in softwarekan laga leeyahay shirkadda Israa'iiliga ah ee lagu magacaabo Intellexa oo mas-uul ka ah jabsigan, waxaana ay xustay in dhibanayaasha falkan qaarkood ay ku sugan yihiin dalal Carbeed iyo kuwa Asia ka tirsan, sida Sacuudi Carabiya, Masar, Tajikistan iyo Pakistan iyo weliba dalal kale. Shirkadda Intellexa waxaa saaran cunaqabatayno kala duwan oo Maraykanku hore igu soo rogay, balse weli waa ay shaqaynaysaa iyadoon wax xadidaad ah lagu samayn. Warbixin kale oo lagu daabacay bogga farsamada ee The Hacker News ayaa waxaa qareen xuquuqda aadanaha ka tirsan oo degan gobolka Balochistan ee waddanka Bakistan uu sheegay inuu helay xiriir ningax shaki leh ama linki uga yimid lambar aan la garanayn oo WhatsApp ah. Digniinta labada shirkadood waxay ku timid kadib baaritaan wadajir ah oo ay sameeyeen wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Haaretz, bogga wararka ee Griiga ee Inside Story, bogga tiknolojiyadda ee Switzerland ee Inside Tech iyo hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Tani ma aha markii ugu horreysay ee shirkadaha teleefanadu ay digniin soo diraan, iyadoo bilihii lasoo dhaafay in ka badan 80 weriye lagu beegsaday waddamada Talyaaniga iyo Spain. Haddaba maxay tahay sida keliya arrintan agu badbaadi karto? Fariin aadan aqoon oo kuu timaada, ha noqoto WhatsApp ama Gmail ama email, ha isku furin. Weliba mararka qaarkood waxaan aragnaa oo dhacday xitaa Soomaalida laftigeeda in la leeyahay shirkada hebel, shirkadaha waaweyn ama ha noqdee kuwa isgaarsiinta iyo xawalaadda, ayaa waxay bixinaysaa waxaas. Sidoo kale dhawaan xitaa waxaa soo baxay in la leeyahay xajka ayaa waxaa loo ogolaaday dad kumaan kun oo qof inay soo cimraystaan. Marka iska ilaali, fariin kasta oo caynkaasa ha isku furin, WhatsApp ha noqoto, message ha noqoto, ha noqoto email. Marka taxadarkaas ayaa loo baahan yahay. Mar walbana passwordkaaga ku dadaal inaad xafidatid, isla markaasna aad adkayso. Waa tahay, bal markan aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu kusoo gebagabaynayno barnaamijka caawa. Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa. Waxaad maqli jirtay qofkaasi shaqada ayuu ka soo daahay, waa la eriyey oo shaqadaa laga eriyey. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan qof shaqadiisa xilli hore yimaada oo sababtaas darteed shaqada looga eriyey. Haddaba aynu eegno sheeko arrimahani ku saabsan. Waa hagaag.
Shaqo imaanshaha goor dambe badanaa waxay noqon kartaa, baa layidhi, sababta shaqada qofka looga eriyo. Laakiin haweeney u dhalatay waddanka Spain ayaa ku baraarugtay in imaatinka xilli hore shaqada ay timaado culays uu ku noqday. Haweeneydan oo ka shaqayn jirtay shirkad dhanka isgaarsiinta oo ku taal magaalada Alicante ayaa caado waxay u ahayd in shaqada ay soo gasho 6:45 ilaa 7da subaxnimo, inkastoo qandaraaskeedu si cad u sheegayo in ay tahay shaqada inay bilowdo 7:30 subaxnimo. Tani waxay la macno tahay in hawsha ay bilaabi karto ka hor shaqaalaha kale intaysan imaanin. Arrintan maamulka shirkadda kuma aysan farxin, waxaana markii ugu horreysay loo diray canaan sanadkii 2023dii, balse arrintaasi dheg jalaq umaysan siin gabadhaasi oo waxay iska indha tirtaba digniintii maamulka uu siiyey oo ahayd shaqadii xilli hore ay imaanin ee xilliga lagu talagalay mow. Horraantii sanadkan maamulaha shirkadda ayaa go'aansaday inuu shaqada ka eriyo gabadhan, isagoo ku eedeynaya in ay ku xadgudbayso awaamiirtii la siiyey, isagoo ku doodaya in imaatinkeeda hore uu sababay in ay ahaato shaqaale aan hawl lahayn, macnaha shaqo aan qabano meesha iska fadhida, sidaas darteedna wax faa'iida aysan u keenin shirkadda. Haweeneyd arrintaasi si adag ayay u diiday, waxayna dacweysay shirkaddii oo maxkamad ayay la kortay. Si lama filaan ah maxkamaddu waxay u garab istaagtay shirkaddii, iyadoo sheegtay in shaqaaluhu ay tahay wixii ay ku heshiiyeen shirkadda inuu sameeyo, isla markaasna ay ku dhaqantay inay jebisay awaamirtii shirkadda, sidaas darteedna maxkamaddu ay xukmayso in shaqo ka eriyadeedu ay tahay mid qaanuunka ku salaysan. Waaye waa meeshii Soomaalida ka oran jirtay "Miskiin baa leh miska la fuulo." Yani shirkaddii weyneyd oo gabadhan ay soo kala haysay shaqada xilli hore imaanaysay 45 daqiiqa ama 30 daqiiqa ka hor ayaa waxaa leeyahay waad qaldan, ayadaa qaldan, laakiin shirkaddu ma qaldana. Waa hagaag. Maxay kaloo hore Soomaalida u tiri? "Qofkii wax haystaa wax loogu daraa." Ma maqli jirta maamaha ku habboon? Adiguna qaybta hoose noogu qoray fariimaha. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.